Alkiraam, waxaynu dhammaynay bishii Ramadaan ee soonka iyo qiyaamuleylka iyo sadaqada iyo Qur-aan akhriska iyo xuska Ilaahay iyo ducada iyo khayrka aynu ku dhex jirnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna ka aqbalo oo daacadiisa uu inoo joogteeyo. Culimmadu waxay yidhahdeen qofka in la aqbalay daacadiisa waxyaabaha lagu garto waxaa ka mida daacadaas uu qabtay inay daacooyin kala dhasho oo khayr kale uu ka dambeeyo. Inaan la aqbalin calaamadaheedana waxaa ka mida in macsiyo iyo shar iyo xumaan ay khayrku ka shaqeeyey dabagasho. Ilaahay aqbal baan ka baryaynaa iyo dambi dhaaf. Waxaa jira midda kale, marka cibaadadaas iyo khayrkaa faraha badan bil dhan lagu soo guda jiray, waa fursad dadka naftooda ay wax kaga bedelaan oo dhinaca Ilaahay iyo wanaagga iyo khayrka nafti loo jeediyey oo loo jedeeyey. Marka heerkaas iyo martabadaas wanaagsan oo daacada iyo cibaadada iyo khayrka laga gaaray, inaan dib looga soo noqon ee horey loo sii socdo ayaa la doonaya. Marka waxaa jira, bay yidhaahdeen, arrimo iyo sababo ku caawinaya qofka muslimka ah wanaaggii inuu sii wado oo joogteeyo oo uu sii horumariyo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah qofku inuu laasimo oo uu si daa'im ah ugu dheganaado cabsida Ilaahay, oo marka lasoo ururiyo macnaheedu yahay waxa Ilaahay kuu diray hirgeli, waxa uu kaa reebayna ka dheerow. Cabsida lagu sheegaya waa un intaas: waxa laguu diray inta awooddaada a qabo, waxa laguu diidayna ka fogow oo ka carar oo ka dheerow. Taasi waa qodobka koowaad. Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala aayaddan aynu ku celcelinay oo uu mu'miniinta Ilaahay ku amray inay Alla ka baqaan, wuxuu ku xijiyey: idinka oo aan muslimiin ahayn ha dhimanina. Marka qofka taqwada Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu xaqa u leeyahay laasima, arrinta labaad oo lagu xijiyo ah idinkoo muslim ahayn ha dhimanina, waa natiijo ka dhalanaysa. Qofka Ilaahay amarkiisa ku taagan, nahyigiisa ku taagan oo intaa isku ilaalinaya, geeridu isagoo oo Ilaahay ka baqayo toosan bay u imanaysaa. Marka muslimiinu ku dhimanaya waa arrin aada muhiim u ah qofku inuu ku dadaalo. Midda labaadna waxa weeye, diintu waa wax weyn oo ballaaran. Waxay leedahay faraa'id, waajibaad, arkaan waaweyn oo tiirar ay ku taagan tahay. Waa in tiirarkaas iyo faraa'idka iyo waajibaadka qofku uu ilaaliyo, oo ay ugu horeysa arkaanul islaam. Arkaanul islaamkaas oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam shan tiir oo diintu ku taagan tahay weeye, oo towxiidka kadib midka ugu muhiimsan uu salaada yahay, oo rasuulkeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaadu waa tiir dhaxaadkii diintu ay ku taagnayd. In aada loogu dadaalo salaadaas, axkaamteeda, shuruudeeda, arkaanteeda, aadaabteeda, sunankeeda, awqaadeeda, khushuuceeda iyo ikhlaaskeeda, waqtigeeda la ilaaliyo, jamaacada lagu dadaalo, masjidka lagu dadaalo, waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay qofka uu ku ilaalinayo oo inuu toosnaado sababta u noqonayo. Arrinta saddexaadna waxa weeye qofku inuu sunnayaasha badsado, sunnayaasha soonka, 6da beri oo Shawaal oo lagu dhammaystirayo sanadka soonkiisii. Acmaashu Ilaahay dadka wuu u toban laabaya. 30ka beri oo aynu Ramadaan soonno 300 baa la inoo xisaabay. 6 beri oo 60 beri la inoo xisaabayana waa lixdaa beri oo Shawaal. Qofku marka waa qof sanadkii soomay oo kale. Qofka Ramadaan sooma lixdaa beri oo wadaca aynu yidhaahdana ku xijiye. Waxaa ka mid ah bil walba 3 beri in laga soomo. Weliba saddexda beri oo ugu muhiimsan waa saddexda beri oo caddada ah, oo ah 13, 14, 15-ka in la soomaa ugu sii fiican. Khamiistiyo jamcaha in la soomaa ka mida sunnayaasha soonka.
Waxaa ka mid ah in la soomo yowmu Carafa, in yowmu Caashuuraa la soomo. Waxaa ka mid ah sunooyinka salaada oo iyagu tiro badan oo ay ugu muhiimsan yihiin rawaatibta faraa'idka raacsan, watarka, qiyaamuleylka, salaatu duxada. Salaadahaasa ugu muhiimsan salaadaha sunnaha oo la tukado. Waxaana ugu sii fiican salaada qiyaamuleylka ah oo Ilaahay intuu qofku habeenkii u soo kaco uu Ilaahay la faqo subxaana wa tacaala. Sidoo sunnooyinka sadaqaduna waa sidaas oo kale, wixii tabartaada. Arrinka afraad waxa weeye oo kugu caawinaya in aad waddada saxdaa ku taagnaatid oo toosanaatid oo aad khayrkii aadan ka bayrin, dadka wanaagsan, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, inaad xiriir wanaagsan la leedahay. Kuwa dhintay oo nebiyaashu ugu horeeyaan, qisooyinkoodii Qur'aanka iyo axaadiistu ay ka warrameen inaad akhrisatid oo ku dayatid. Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Nebiyaasha intuu Rabbi ka soo hadlay wuxuu yihi: kuwaasi waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey ee ku daya hanuunkooda. Saasaa nebiga lagu yidhi. Qur'aanka waxaa Rabbi kaloo uu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Marka rasuulka iyo ambiyadii ka horreysaba qisooyinkoodii iyo siiradoodii iyo taariikhdoodii intaad akhriyid inaad ku dayatid oo ka shidaal qaadatid waa waxyaalaha waddada kugu haynaya. Dadka saalixiinta oo wanaagsan oo noolna inaad la saaxiibtid, waayo qofka saaxiibkaasuu nabigu u yiri calayh salaatu wasalaam, qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiisa. Ee qof walbo iska fiiri qofka aad saaxiibka la noqonaysid. Qofkaasi wanaagga ayuu kuu jiidaya, wuu ku xusuusinaya, wuu kugu dhiirigelinaya, xumaantuu kaa celinaya, kaaga digaya. Baynamaa saaxiibka xun xagga xumaantuu kuu jeedinaya, wanaagguu ku ilowsiinaya, xumaantuu kugu dhiirigelinaya, waa kugu riixaya. Marka saaxiib wanaagsan dadka dhintayna ka samayso, taariikhdooda ah, kuwa noolna saaxiibo wanaagsan oo aad khayrka kaga dayatid ka dhigo. Arrinta shanaadina waxa weeye toosnaanta waddada xaqa ah lagu toosnaado, miraha iyo faa'iidada ay leedahay mar walba xusuusanow. Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadka yidhi rabbuna Allah, Allah baa rabbigaya ah, yacni mu'miniinta noqday, dabadeedna ku toosnaaday oo aan ka bayrin waddada xaqa ah, malaa'igtaa ku soo daadegaysa oo ku odhanaya: cabsi iyo murugo midna ha ka baqanina, idanma haysatee, jannadii la idiin ballanqaadayana ku bishaaraysta. Ilaahay ballanka kama baxo oo wuu idan siinayaayo, ku bishaaraysta. Marka qofku marka uu ogyahay waddada xaqa inuu ku toosnaado inay janno dhalaysa Ilaahay ballan qaaday, inuu dadaalka badiyo bay dhalinaysaa, xumahana iska ilaaliyo. Arrinta lixaad waxa weeye qofku inuu dembiga ka dheeraado iyo xumaanta oo iska ilaaliyo. Sunta qalbiga gasha weeye dembiga. Ilaahay subxaana wa tacaala in laga fogaado oo fadligiisa lagaa qadiyana sabab bay u noqotaa. Ee aynu ka digtoonaano inaynu dembiyada ku dhaca, gaar ahaan dembiyada aadka u tirada badan oo ay ka mid yihiin xanta iyo isku dirka, dacaayadda iyo brogaraamka iyo tashwiishka iyo foolxumaynta khayrka iyo ehelkiisa lagu sameeyo iyo ummadda mu'miniinta ah. Arrintaa oo aad looga digtoonaado. Rabbigan subxaanahu wa tacaala dembiyada uu ceebta u badan u jeediyey ayaa xantu ka mid tahay, oo uu Rabbiga yidhi: yaanu qaarkiin qaarka kala xaman. Miyuu qof idan ka midihi jecel yahay inuu hilibka walaalka cuno oo meyd ah? Walaalkaa meyd ah hilibkiisa inaad cuntid miyaad jecesha? Qofku wuu dhibsanaya, wuu ka yaqiiqsoonaya, wuu ka xanuunsanaya. Ee marka Ilaahay ka baqa oo xanta iska daaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jannada ma galo diradiraale.
Qofka dadka isku dira ama laba qof ha isku diro, oo weliba waxaa aad u badan dadka isqaba in la isku diro, dadka qaraabada la isku diro, dadka shirkaddaa la isku diro, dadka deriskaa la isku diro, qabaa'il baa la isku diraa, gobollaa la isku diraa, siyaasiyiintaa la isku diraa. Dad bay shaqo u tahay, qolba waxbay u badan tahay dembiyadaas. Marka qofkaa nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata namaam, diladilaaga janno ma gelayo. Marka digtooni weyn waa in laga qabo. Waxaa ka mid ah dembiyada qayb ka mida oo iyagana bulshooyinka Ilaahay qadarkiisa, dembiyada iyadoo ummadoo dhan laga xaaraameeyey, qolada dembiyada qaar bay u nugushahay oo u badan tahay. Dad baa xasadku ku badan yahay, dad baa tuugadu ku badan tahay, dad baa sixirku ku badan yahay, dad baa cuqdada iyo waxaas ku badan yihiin, dad baa dilku ku badan yahay, dad baa zinadu ku badan tahay, dad baa khamradu ku badan tahay. Shucuubtu isku nooc ma aha. Innaga marka dembiye aynu aad ugu badannahay oo xantaas aan sheegnay isku dirku uu ka mid yahay baa jira, oo laakiin khasaaro weyn dhaliya oo kuwaasna lug ku leh. Waa dembiga casabiyadda qabyaaladda ah. Casabiyaddu waa tiro badan tahay oo noocyo badan bay leedahay, laakiin haddaan Soomaali nahay, casabiyadda dhalashada ku dhisan waa midda inoo ku khatar badan oo ina baabi'iso adduun iyo aakhire, ina seejisay oo in la islaayo oo la burburo ina gaarsiisay oo aynu ummad sidii la doono laga yeelo noqono. Dembigaa waa dembi khatar ah. Nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu asxaabta iyo muslimiinta ku yidhi: dacuuha fa inahaa muntina. Waa casabiyadani qarmuun weeyaane, iskaga tag, wax xun weeye. Nebigu wuxuu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam doorshaan sanka ku riixayo saxare iyo wasakh iyo qurmuun ayuu wuxuu ku shabahay qofka abtirka ku faanaya oo dadka kale abtirkooda ku xaqiraya. Saasuu nabigu calay slat slam ku shabahay. Isagoo joogaan nin wuxuu ku yidhi: anigu ina hebel hebel baan ahay, adigu balwarkaasi abtirso. Markaasaa nebigu wuxuu ka sheekeeyey xilligii Nebi Muuse nin isagu ee la yidhi issheeg, aabba malihii, oo yidhi: anigu waxaan ahay ina hebel, laba aabbe, oo wuxuu ku abtirsaday muslim ah, kii kalena sagaal buu tiriyey. Tuu sagaal tiriyey oo gaalaha uu ku faanay buu yidhi: bal warkaas anagu halkaasaanu gallaayo, bal sheeg adigu waxaa tahay. Laba sagaal gaal. Ilaahay baa marka la hadlay oo u waxyooday Nebi Muuse: kan sagaalka gaal ku abtirsaday naarta asagaa 10 ku ah, u sheeg. Kan labada muslimkaa ku abtirsadayna jannada asagaa ku saddexeen, u sheeg. Waa dembi xun casabiyadda iyo qabyaaladda inay iyadu marka naar lagu gelayo. Wuxuu yidhi: waman dacaa bidacwa aljaahiliyati fahuwa min jutha jahannam. Qofka ku baaqa hayaay waa wareey tolbeelayey ee qaada oo dadka isugu wacda, ku habar wacda casabiyaddaas, naarta jahannamo kuwa ararruman ayuu ka mid yahay. Wax khatar ah weeye casabiyaddan maantao dhan aan isku caayayno oo isku dilayno, dhiigga ka dhalanaya iyo isdilka iyo baaba'anna. Inta aayado iyo axaadiis naarta in lagu gelaya inoo sheegtay, mawduucyada diinta kuwa ugu nusuusta badan oo ugu waciidka badan bay ka mid tahay. Soomaalida shaqo caadiya oo shaah la cabaya ama inoo noqotay. Marka waa in aad looga fogaado oo naftaada haddaadan tolkaa badbaadin karin oo aadan naartaas iyo sababteeda casabiyadda iyo dhiigga aadan ka badbaadin karin, war adigu naftaada badbaadso. Adigu inaad tolka naarta la geshid oo Fiqi tolki kama janna taga aad tidhaahid, waxaa kuu dhaantaa adigu ka fako. Haddaad qoyskaaga ka fakin kartid, haddaad qaar ka fakin kartid, dadaal. Laakiin adiga yaa naarta laguu jiiday. Dembiyada khatarta aweyn.
Arrinta sideedaad oo kugu caawinaysa inaad waddadan ku taagnaatid, awal dembiyada inaad ka dheeraatid khatarta ah oo fitnada keenayo markiiba xagga xumaanta kuu duwayaan ka hadlayn, waxyaalaha xagga khayrka kuu jiidaya oo la qabiilka ah, mawduucii saaxiibka wanaagsan oo dadkii dhintay iyo kuwa noolba kuwooda wanaagsan inaad ku ceraatid, mawduucii asalka u ahaa weeye walaalnimada iimaanka ku dhisan iyo Alla dartii la isu jeclaado iyo ummaddu inay xaqa ku midowdo iyo inay dadkeeda wax dhex maraan, waa bani aadama heshiisiiso, acmaasha waaweyn oo jannada lagu gala weeye. Iimaanka aasaasyada uu ku taagan yahay ka mid tahay awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi walbughdu fi llah, ee guntimaha iimaanka kuwa ugu adag waxa weeye Alla dartii mu'miniinta in loo jeclaado, cadowga Ilaahayna dar Alla loo nibcaado. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu walaayo weeye. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica, idinkoo isku duuban xarigga Ilaahay qabsada. Walaalnimo dar Ilaahay ah, dar Ilaahay oo laysu jeclaado, dar Ilaahay oo loo midoobo, waa camal weyn oo jannada lagu galo oo iimaankaaga daliil u ah oo la rabo qof walba inuu ku dadaalo. Dadka muslimiinta ah ama qof qof ama qabiil qabiil ama koox koox in la heshiisiiyaan waxyaabaha dhismahaas ilaalinaya oo dumista ka ilaalinaya ayay ka mid yihiin. Waxaan u baahannahay inaynu aad iyo aad ugu dadaalno. Waxaynu ku khatimaynaa in acmaasha khayrka ah la daa'imo oo la joogteeyo oo cibaadadani intaad dadaashidoo boobsiisid baan darahayga qabsanaya maaha, intaad nooshaho dhan waa kula socotaa. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa geeridu kuu imaanayso, yaqiinta ilaa aad ka gaaraysid haka mashquulin, wad. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: axaqu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midda ugu daa'imsan oo la joogteeyo, haba yaraade eh. Camalkeenna saalixa ah, gaar ahaan faraa'idka iyo waajibaadka, inaanan marna beerdarayn oo aan joogtayno oo aan haysano, aan ku dadaalo. Camalka saalixa qofka joogteeya, Ilaahay inuu marin habaabo oo uu fitnoobo oo diinta ka leexdo oo khaatima xuma ku dhacdo, Ilaahay waa ka badbaadinaya. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم، وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahu muslimiinta u hiili, Ilaahu muslimiinta u hiili, Ilaahu meelay joogaanba u hiili, Ilaahu dulmiga ka dulqaad, Ilaahu dhibaatada iyo xasuuqa lagu haya ka dulqaad, Ilaahu cadowgooda jabi, Ilaahu cadowgooda jabi, Ilaahu mu'miniinta qulubtooda midee, Ilaahu xaqa ku midee, Ilaahu ku walaalee, Ilaahu kuwa dar Alla isu jecel ka dhig, Ilaahu waxyaalaha kala geynaya oo casabiyadda iyo jahliga iyo xumaanta ah Ilaahu ka dhex saar, Ilaahu qulubtooda midee, Ilaahu shar adduunyada aakhira ka ilaali, intii dhimata iyo inta noolba Ilaah u naxariiso, Ilaahu u dambi dhaaf waalidiinta iyo dhammaantood, ilaa Nebi Aadam intii mu'miniin ahayd Ilaahu u dambi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, annagana Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu xaqa nagu ilaali, Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilaahu kelimada u dambaysa laa ilaaha ila Allah nooga dhig, Ilaahu qubuuraha nooga asiri, Ilaahu qiyaamaha hooskaagana hari, Ilaahu jannaatulfirdows fadligaaga nagu sii, Ilaahu kuwa aad raaliga ka too aadan u caroona nagu dar, Ilaahu aakhiro kuwa wejigaaga arkaya nagu dar, Ilaahu khaatima xun naga badbaadi, Ilaahu cadaabta qabriga naga badbaadi, Ilaahu ta qiyaamaha naga badbaadi, Ilaahu ta naarta naga badbaadi, Ilaahu caradaada naga badbaadi, Ilaahu kuwa wejigaaga laga araggaaga loo diida ha nagu darin. Ilaahu Rabbi ow Soomaali hagaaji, Ilaahu Soomaali hagaaji.
Ilaahu dhibta haysata ka qaad. Ilaahu colaada iyo qabyaalada iyo fawdada iyo nidaam la-aanta iyo diinxumada Ilaahu ka saar. Ilaahu qulubtooda xaqa ku midee. Ilaahu sharka iyo dhibta haysata ka dulqaad. Ilaahu dadka muslimiinta la dulminaya u hili. Ilaahu reer Falastiin u hili. Ilaahu reer Gaza u hili. Ilaahu gaalada jabi. Ilaahu Yuhuudda jabi. Ilaahu Maraykanka jabi. Ilaahu Yurubta la safan jabi. Ilaahu munaafiqiinta la safan jabi. Ilaahu inta mu'miniinta ahoo la safan iyagaba u hiili. Ilaahu ummadda Nebi Maxamed u soo gurmo. Ilaahu dhib badan baa haysta. Ilaahu wax uma qaban karno. Ilaahu adaa awooda. Ilaahu u soo gurmo. Ilaahu u soo gurmo. Ilaahu xasuuqa ka badbaadi. Ilaahu u hiili. Ilaahu gaalada dulminaysa jabi. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wa saxbi ajmaciin.